Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galguduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay tirada xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee lagu dilay dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shabeelow ee gobolka Mudug. Ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo ay sameeyeen kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Daadad ka dhashay roob habeenkii xalay ka da'ay magaalada Baydhabo oo geystay khasaarooyin kala duwan. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona laga hadlay qodobo muhiima. Ugu dambeyntiina, machadka Cayduruus ee degmada Gurceel ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo bisha uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahtee. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegantahay waa 5ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Kuwaas waxay hayaan qodobada waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shabeelow oo ka tirsan gobolka Mudug lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladdu waxay shaacisay in xubnahan ay yihiin xubno gaaraya 100 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona dagaal dhowr jeer laisku noqnoqday oo maalintii shalay aheyd ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, halkaasi ugu dambeyn suuro gashay in ciidamada iskaashanaya ee kuwa deegaanka Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in la is hor fadhiyo. Sidoo kale, duqeymo xoogan ayaa saaka ka dhacay halkaasi, waxaana wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta la hadlay oo sheegay in deegaankaasi khasaarooyin kala duwan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, sidoo kale lagu gubay hub iyo gaadiid iyo sidoo kale saanad ciidan oo ururka Al-Shabaab ay u isticmaalayeen ku dhibaateynta shacabka iyo sidoo kale inay weeraro soo qaadaan. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Hirshabelle. Daawud Aweys ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dagaalka cuslaa ee Arbacadii ka dhacay deegaanka Shabeelow, koonfurta gobolka Mudug. Wuxuu sheegay in dagaalkaasi ay qaadeen ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo Daraawiishta Galmudug ee loo yaqaano iyo Daraawiishta Galmudug. Wasiirka ayaa xusay in ciidamadu ay beegsadeen dhul howd ahaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen Al-Shabaab ka badan 100 dagaalame. Sidoo kale waxa uu intaasi ku dareen ciidamada huwanta ay cagta mariyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi ay u suurto galay in ay muddo ciidamadu ku sugnaadaan, islamarkaana ay halkaasi howlgallada kasii wadaan. Wuxuuna wasiirku sidoo kale sheegay in Al-Shabaabka halkaasi wakhtiga dheer ku sugnaa laga kiciyey. Waxaa kaloo xusay in ciidamadu ay burburiyeen hub iyo gaadiid ama saanad ciidan oo ay kooxdu laheyd, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in weli howlgallada sifeynta ah ay ku socda ama ay ka socdaan degmada Mahadaay, deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay halkaasi weli ku goodoonsan yihiin xubno ka mid ah Al-Shabaab, walow qaarkood la sheegay in laga saaray meelihii ay ku sugnaayeen. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in xubnahaasi lagu hareereeyey, islamarkaana aysan heli karin wax gurmada, dagaal iyo duqeymo cirkaana ay ku socdaan. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa haatan waxaa ka socday guluf xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn ay ku gaareen ciidamada iskaashanaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa ATMIS oo iskaashanaya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, siduu nagu faahfaahinaya wariyahena Bashka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta si wadajir ah howlgal aada u culus ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee hoostaga degmada Waajid ee gobolkaasi, sida ay shaaciyeen saraakiisha dowladda. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, waxaana ciidamadu ay gaareen deegaanada kale ah Malable iyo Baar oo hoostaga degmadaasi. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa dhankooda waxay shaaca ka qaadeen inay ka hortageen weerar halkaasi Al-Shabaab ay kasoo abaabulayeen kadib xog ay heleen. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano lagu dagaalamo, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka inoo sheegeen in gurmudyo iyo ciidamo horleh ay kusii qulqulayaan aagga degmada Waajid. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolka Bakool ka dhacaya dagaallo iyo weeraro ay geysanayaan xubno Al-Shabaab ah ee weli ku harsan gobolkaasi. Weerarka ugu dambeeyey oo khasaare xoog leh geysta ayaa waxaa lagu beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa agagaarka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, waxaana kadib xiga dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac.
Roob xoogan ayaa habeenkii xalay ah waxay ka da'een magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarunta kumeel gaarna u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada roobka ka da'ay ayaa waxaa ka dhashay daadad fara badan, islamarkaana magaalada dhexdeeda iyo sidoo kale xaafado ka tirsan magaaladaasi go-doon geliyey. Roobkan xoogana oo ka da'ay habeenkii xalay ah magaalada Baydhabo ayaa waxay sababeen khasaarooyin kala duwan, iyadoona daadad ka dhashay roobkaasi ay ku dhinteen dad, islamarkaana ay ka dhasheen sidoo kale khasaarooyin hantiyadeed iyo burbur xoogan oo soo gaaray qaar ka mid a guryo ay lahaayeen dad shacaba. Mid ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in daadadkani ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan, sidoo kale ay geysteen dhibaatooyin ayna go-doon geliyeen isku socodka magaalada. Sidoo kale daadadku meelaha ay halista geliyeen jibinteeda waxaa ka mid ah buundo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daadadkan xoogan ayaa horey waxaa usii saadaaliyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed dhowaan war ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin roob, daadad iyo sidoo kale dabaylo wata sida la saadaalinayo, kuwaasi oo khasaarooyin kala duwan geysan kara. Waxayna sheegeen ama ugu baaqeen shacabka in laga fogaado meelaha togaga ah iyo sidoo kale webiyada, kuwaas oo ay ka dhalan karaan fatahaado, islamarkaana ay ka dhalan karaan sidoo kale geysan kara khasaarooyin kala duwan. Xarunta machadka Caydaruus ee degmada Gurceel ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada ama bisha uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo nagu faahfaahinayo mar kale wariyaheena Bashka.
وأزكى تحياتنا على خير خلق الله.
Xarunta weyn ee macadka Cayduruus ee degmada Gurceel ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay dhalashada xabiibkeena Maxamed ee 12-ka Rabiicul Awal sanad walba laga xuso adduunka oo dhan. Waxaana kasoo qayb galay ardayda madarasada, macalimiin, mashaa'iqiin iyo maamulka degmada Gurceel. Waxaana munaasabadan laga soo jeediyey khasaa'id iyo gabayo lagu ammaanaya xabiibkeena Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
إن هذا الشهر، شهر ربيعنا الأول، هو شهر العطاء، بل هو شهر ولد فيه العطاء والكرم والجود والإنسانية والرحمة والإحياء والحضارة. أيها الحفل الكريم، إن العالم اليوم صار عالم مناسبات، وإن هذه المناسبة النبوية هي قرة مناسبات العالم، بل لا توجد مناسبة خيرية نافعة إلا وهذه المناسبة النبوية أساسها وجدرها. أيها الحفل الكريم، إن الطلاب وأساتذة ومدير معهد العيدروس يقولون لكم شهر مبارك ومحبة متجددة وقرب من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dadka aanba diidanin oo daartan ay ku jireen daahow xabiibka dartiis u soo galeen oo ay digrigiisa qaadayaan, dadkana u wacdinayaan. Ruuxii mahan jooga iyo ruux maya dhahaya kala maqaam weyn. Marti sharaf iyo mashaayikhda macadka inoogu timid, Mustafaw xabiibka moolaha in ka yeelo micigiisa maalinta qiyaamo.
Dulqaad nabigii ka diin dhigtaye, dadkaaga badbaadi door bidayo. Allow, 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 saliga noo sahale.
زين الأنبياء، أتقى الأتقياء، السلام عليك، السلام عليك، أسفل الأصفياء، السلام عليك.
Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha macadka Cayduruus, Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cabdulle, isagoo uga mahad celiyay ardayda iyo macalimiintii soo agaasintay munaasabadan lagu weyneynayay xabiibkeena Maxamed.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay, ardada soo abaabushay xafladdan, oo runtii kaalin weyn oo isku tashid leh ku soo abaabulay xafladdan, har iyo habeenba u soo jeeday. Runtii uma amaalgudi karno ee waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wax lagu amaal gudo oo intaas ahayn ma jirto. Runtii in meel bannaan meel wax ah aad ka soo saarto waxay u baahan tahay hawl badan.
Inaad shaqo badan uga tagto oo shaqo badan ood laheed aada uga soo tagtay u baahan tahay. Waan u mahad celinaynaa marka horta marka koowaad ardadaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha ku jazeeyo. Xafladda tan waa xafladdii mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishan barakaysan Rabiicun alawal, machadka Caydaruus sanad kasta uu dhigi jiray oo heerar kala duwan soo maray. Waxaan rajayhaynaa insha Allahu tacaala sanad kaste in ay horumar cusub ay keeni doonto, ardaduna mar kaste ay ku tillaabsan doonaan jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabaan, ayagoo ka amba qaadaya inay ku tallaabsan doonaan tallaabooyin cusub.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale ayaa goobta ka jeediyey kalimaad uu kaga hadlayay siirada rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Taariikhdii nebiga iyo dhalashadiisii yaa la xusayaa. Waxaa loo xusayaana waxaa waaye nebiga ayaan xusaynaa calayhi salaatu wasalaam. Ee zamankanoo keligiisa mujirada wareegaaye ma xusaynaa annagu. Ee waxaan xusaynaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maamuusaynaa. Ilaah ayaana maamuusay horteen. Marka waxaan hambaliya leeyahay ardada iyo mashaa'ikhda iyo macalimiinta iyo rag iyo dumar dhammaantood ka soo qayb galay xafladdan. Xaflad laga qayb galo tii u qiimaha badneedaan ka soo qayb galnay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu irsaaqo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isu dardaarmaynaa jacaylka nebiga. Waxuu yidhi Imaam Busiri: ayaxsabu sabu ana alxuba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa mudarimi. Wuxuu ka hadlayay jacaylka ou nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan beytka usoo qaadanayaa, qolooyinkan waxay leeyihin nebiga waa jecelnaha calayhi salaatu wasalaam, hal marna lama arko ayagoo salliga nebiga isugu imaanaya. Midkood arki maysid asagoo nebiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam oo tirsanaya salli nebi tirsanaya. Meelaha amdaaxda nebiga lagu qaadayo ayagoo ka qayb galaya arki maysid. Annagana waxay leeyihiin nebi jaceyl maahana, waxaana waxaa weeyaan waa kabadbadis. Imaam Busuriya ka hadla, wuxuu yidhi: ayaxsabu sabu, qofka caashiq ahe wax jecel ma wuxuu moodayaa ana alxuba munkatimun, jacaylku inuu qarsoomayo? Asxaabta diideysa ixtifaalka nebiga ma waxay u moodeen jacaylku inuu qarsoomayo, wax la qarin karaya? May, lama qarin karo. Ayaxsabu sabu ana alxuba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa mudarimin. Ma waxaad moodeysaa qofka wax jecel oo waxa weeyaan jacaylku hayo, ma wuxuu u malaynayaa inuu yacni jacaylku ku qarsoomayo ilin il shubmayso, ilin shubaysa iyo qalbi gubanayo, jacayl iyo xubbi la gubanaya meel ka dhaxayda inuu jacaylku ku qarsoonaayona miyuu moodaya qofka wax jecel? Waa may.
Ugu dambeyn xafladan waxaa soo xiray xogayaha degmada Guriceel, Bashiir Maxamed Salaad Bashiir Sanka.
Machad Alcaydaruus inaan ugu ammaano in intaan oo dhalinyaro ah inay maaragtay runtii ku soo barbaariyeen, soo maaragtay tarbiyeeyeen, iyaga oo maaragtay dhinac walba ka soo dhisay kuna soo barbaariyeen ardadan qiimaha badan ee horteena fadhiya sidii ay u jeclaa lahaayeen rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaan insha Allah ka maamul ahaan, anigoo afka maamulka ku hadlaya, aan ballan qaadayaa meel kasta oo lagu xusaayo munaasabaddan, hadday tahay degmada iyo deegaanada hoos yimaadaba, inaan maaragtay tagno, bulshada kala qayb galno munaasabadahan qiimahoodu sarreeyo oo runtii aan dhihi karo waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu khayrka badan ee laga qayb galo.
Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Siday nagu faahfaahinaysa wariyaan Ubax.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka arrimaha xajka iyo xeer nidaamiyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka, kadib kulankoodii toddobaadlaha ahaa ee ay maanta yeesheen. Shuruucdan oo ay soo kala gudbiyeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa muhiimad gaar ah siinaya xujayda iyo daryeelka bukaanka Soomaaliyeed. Shirkan oo shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo aqoon isweydaarsiga istaraatiijiyadeed ee golaha wasiirada. Golaha ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka gaareen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaanba warkii habeenaad kula socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka waxay kulmi doona sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.